أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. Waa aayadda 46aad waay oo Suuratulcankabuut ka mid ah, waana juskii 21aad bilowgiisii. 20 jusaa soo dhammaatay, juskii 21aad waay. Walaa tujaadiluu, hala doodina, Ilaahay leeyahay, ahlalkitaab, yahuud iyo nasaara hala doodina, ilaa bilatii xaaladdii inaa kula doodiin maahane, hiya xaaladaasu axsanu wanaagga badan inaa kula doodiin maahane, hala doodina baa leeyahay. Hala doodina kuwa la leeyahay macnaha waa kuwa aan dhibaata markaas aysan ka taagnayn waay, oon xaqan aan ku taagnayn, oon Qur-aanka aan caayinaynin, rasuulka aan ku taagnayn, dadka iska caadiga oo ahlu kitaabka oo kitaabka hore loo siiyey hala doodinaa leeyahay. Haddaad la doodaysiinna wax wanaagsan oo nasteexaa kula doodaa leeyahay. Waa yuhuud iyo nasaar, maxaa yeele waxaa laga yaabaa ahlu kitaab waayo kitaabka ay haysteen inaa meel uga dhacdaa laga yaabaa, walax Ilaahay u soo dejiyey oo xaq ahay inaad beeniso ama shay baadilo ayagu ay rabeen inaad u rumaysaa laga yaabaa. Hala doodinaa leeyahay. Ila aladiina kuwii maahane dalamuu daalimiinta ahay oo dulmiga sameeyey oo minhum ahlu kitaabka ka mida maahane. Haddii ahlu kitaabka kuwa daalimiina ay ka mid yihiin oo xaqana ay meel uga dhacayaan, kuwaas waa lala doodaya, doodooda la diidi maayo. Laakiin kuwa hadda dhib badan uusan ka taagnayn yaan lala doodinaa leeyahay. Hadalka la raba in la yidhaha waxaa weye hadalkan soo socdaa la dhahaya. Waquuluu dhaha baa layidhi, aamanaa anugu waan rumayn, biladii kii unsila la dejiyey ilaynaa annaga xaggayna naloo soo dejiyey waan rumaynay, oo wa unsila la dejiyey haddana iyo wa unsila kii la dejiyeyna waan rumaynay, biladii kii unsila la dejiyey ilaykum adinka xaggiina laga soo dejiyey. Kitaabka adinka laydiin soo dhiibana waan rumaynay, midka annaga naloo soo dejiyana waan rumaysanay. Wa ilaahunaa ilaahayna iyo wa ilaahukum ilaahiinuna waaxidun mid waay, oo hal ilaahaan wada leenahay. Wa naxnu annagu lahu allahaasaan muslimuuna kuwa u hogaansana aanahun u hoggaansamayna. Saasaa nabadgelyo badanaa leeyahay. Wixii naloo soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka waan rumaysannahay, wixii adinka laydiin soo dejiyey oo Towreed iyo Injiilana waan rumaynay. Annaga ilaahayna iyo ilaahiinuna waa isku mid, asigaana u hoggaansannahay. Hadalka ugu nabadgelyada badana kaas. Haddaad doodaysiin doodda halkaas ku xidhaa leeyahay. Walaa tujaadiluu hala doodina ahlalkitaabi ahla kitaab hala doodina. Dadka kitaabka la siiye waa yuhuud iyo nasaara loola jeedaa. Ilaa bilatii xaaladdii inaa kula doodiin maahane, hiya xaaladaasu axsanu wanaagga badan. Ila aladiina kuwii maahane, kuwa dooda laga reebayaa la diidaya. Ila aladiina kuwii maahane, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila aladiina dalamuu, kuwii daalimiin tahay maahane, kuwaasoo minhum kuwaas ahlu kitaabkaa ka mid a. Waquuluu dhaha markaad doodaysiin, aamanaa waan rumaynay, biladii kii ayaan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga xaggayna loo soo dejiyey, waladii kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaykum adinka xaggiina loo soo dejiyey. Kii adinka kitaaboo laydiin soo dhiban waa rumaysannahay, kii annaga xaggayna ahayna waa rumaysannahay. Wa ilaahunaa iyo wa ilaahukum ilaahiina iyo ilaahaynuna waaxidun mid waay, hal ilaahaan wada leenahay. Wa naxnu annagu muslimuuna kuwo hoggaansan baan nahay, lahu allahaasna u hoggaansannahay. Hadalkaas haddaad tidhaahiin hadalkaasaa idinku filan, saas dhahaa leeyahay. Marka ahlu kitaabka waxaa loo diidayaa doodooda inaa kutubtii hore oo xaqa ahayd inaa meel uga dhacdaa laga yaabaa. Kitaabaad ahlu kitaab ay ahaayeen, kitaabkaas aniga waa rumaysanaa iska dhig. Wakadaalika sidaas ahlu kadaalika intaa loo celinayaa, sidaas ahlu kitaabka aan ugu soo dejinnay yuhuud iyo nasaaro saan kitaab ugu soo dejinnay ayaan anzalnaa dejinnay ilayka adiga nabi Maxamedow alkitaaba kitaabka aan usoo dejinaa leeyahay. Kadaalika sidaas ahlu kitaabka aan kitaab ugu soo dejinnay ayaan anzalnaa dejinnay ilayka adiga nabi Maxamed calay alkitaaba kitaabaan kuu soo dejinaa leeyahay. Faaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay oo ahlu kitaabka ahaa yu'minuuna waa rumaynayaan bihi kitaabkan Qur-aankay rumaynayaan. Kuwaas waxaa loola jeedaa.
Faaladiina aataynaahum alkitaabada waxaa waaye waa kuwa amba nasaarada ka mid ahaa oo dhulkan xabashida xaggeeda ka yimid, amba kuwii Shaam xaggooda ka yimid oo nasaarada ahaa, iyo kuwa Yuhuudda ahaa ee Cabdullaahi binu Salaam uu ka mid yahay. Qaaraa soo rumeeyey kitaabka markay akhriyaan soo rumeeyey. Faaladiina kuwii aataynaa aan siinay hum kitaabka aan siinay alkitaaba kitaabka, faaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yu'minuuna waa rumaynayaan bihi kitaabka qur-aanka waa rumaynayaan, ilaa kitaabkooday ku arkeen tilmaamihiisii oo idil waana ku qanacsan yihiin. Qaar badan oo ka mid aha soo rumeeyey. Wa min haaulaa'i waxaa loola jeedaa carabtii nabigeenna ka soo horjeeday waay oo heer quraysheedahay waay. Wa min haaulaa'i kuwaas oo carabta ah qurayshta waxaa ka mid ah man duul yu'minu rumaynaya bihi kitaabka qur-aanka rumaynaya. Markaas ma rumaynin, laakiin kabacdii soo rumay doonaan. Suuraddan markay soo degani waa marka dhibaato fara badan ay jirtay waay oo waaga la soo haajirin waay. Markaas ma rumaynin, laakiin qaar ka mid aha soo islaami doona soo rumay doona. Wa min haaulaa'i kuwaas oo carabta ee nabigeena ka soo horjeeda man ayaa ka mid a yu'minu rumaynaya bihi kitaabka qur-aanka rumaynaya. Wamaa yajxadu ma diidayaan biaayaatina aayadahayna ila alkaafiruuna, kuwa kaafiriinta kufriga ku xeel dheeraada kuwaas unbaa qur-aanka ka hor imaaha Ilaahay leeyahy. Wamaa yajxadu ma diidayaan biaayaatina aayadahayna ma diidayaan ila alkaafiruuna, kuwa kaafiriinta ah oo Ilaahay ku kufriyo xaqa ku kufriyey kuwaasaa qur-aanka diidayaba wey, aayadahayna kuwaasaa ka hor imaanaya. Wamaa kunta adugu maad ahayn Nabi Maxamedow tatluu kii akhrinaya maadan ahayn aa leeyihi min qablihi kitaabkan hortiis min kitaabin kitaab mid akhriya maadan hayn, walaa takhuduhu mid qorayana maadan ahayn biyamiinika gacantaada mid ku qorayana maadan ahayn aa leeyihi. Macnaha kitaabka markuu la soo dejiyey ka hor adugu waxna ma akhri jirin waxna ma qori jirin baa leeyihi. Haddii aad ahaa lahayd mid wax qora amba wax akhriya asigaa la yimaadaa lagu dhihi lahaa, walax asagu soo samaystay waayo aa lagu dhihi lahaa. Laakiin maadaama aad ahayd midaan waxna akhrin waxna qorin, waxay uga shakiyaan meesha ma yaallaan. Wamaa kunta maadan ahayn tatluu kii akhrinaya min qablihi kitaabkan hortiis min kitaabin kitaab mid akhriya maadan ahayn, walaa takhuduhu mid qorayana maadan ahayn biyamiinika adiga gacantaada. Idan markaas hadday saas ahaa laheed, haddaad amba wax qori laheed ambaad wax akhri laheed, lartaaba almubdiluuna kuwa mubdiliinta ee baadilka wada waa shaki lahaayeenaa leeyihi. Kuwa baadilkada maxaa loola jeedaa? Waa yuhuud iyo nasaara waay. Qaarka beeninaya qaar badana bishakiyaa ku abuurmi lahaa oo waxay dhihi lahaa waxaan asigaa soo abuurtay dhihi lahaayeen. Idan markaas haddii aad wax qori laheed waayo ambaad wax akhri laheed, lartaaba almubdiluuna kuwa baadilka wada waa shaki lahaayeenaa leeyihi. Laakiin hadda waxay ka shakiyaan meesha ma yaallaan. Waa lagu ogyahay inaadan waxna akhrin waxna aadan qorin, inay raacaan bis unbaa laga rabaa, wax marmarsimaa meeshaas kuma jiraana la leeyahay. Bal iskaba dhaafu huwa aayaatun, huwa qur'aanka loo celinaya. Bal iskaba dhaaf huwa kaas oo qur'aankaahi aayaatun aayaad waaye, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad waaye. Weliba aayaadku waa cadcad yihiin, waxaa loola jeedaa waxay ka hadlayaan iyo xukunkooda iyo waxaasoo dhan waa cad yihiin, wax shakigelaya ma aha. Fii suduuri aladiina, aayadahaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan uutuu la siiye alcilmi cilmiga la siiyey, kuwa cilmiga la siiye qur'aankan la baray. Macnaha aayadahan qur-aanka waxay kutubta kale uga bedelan yihiin waa la xifdi karaa. Marka waa qur-aan oo la akhrinayo lana xifdinayo waayo. Marka dadka cilmiga la siiye oo Ilaahay u sahlo qur-aanka kuwaas laabahooduba ku jira haalay. Bal iskaba dhaafo huwa kaas oo qur-aankaahi aayaatun aayaad waaye, aayaadkaasoo bayinaatun cadcad oo xukunkooda uu cad yahay oo adiladooda ay cadta xujadooda ay cad tahay waaye. Aayaadkaasoo fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ku sugan uutul cilmi cilmiga la siiyey. Kuwii cilmiga la siiyey waxaa loola jeedaa kuwa qur-aanka bartay waaye oo inay xifdiyaan isku daya, kuwaasuu laabta ugu jiraaba. Xataa kitaab kaliya laga akhrin maayee dushaaba laga barto, dushaa laga akhrinaya. Wamaa yajxadu ma diidayaan biaayaatina annaga aayadahayna ila adaalimuuna, kuwa daalimiinta unbaa diidaya. Tii horena waxaa la yidhi ila alkaafiruuna diidaya baa. Marka isku mid waaye, daalimiin iyo kaafiriin waa isku mid waaye. Waxa qur-aanka diidaya waa daalimiin oo kaafiriina waay, wax kale ma diida. Macnaha waa cad yahay inuu adiladiisa inuu xaq yahay oo alle xaggiisa ka yimid, waxaasoo dhan waa iska muuqdaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen baa la yidhi, waa dadkii Maka gaalada ahaayo heer Maka, waxay yidhaahdeen lowlaa unzila maa la soo dejiyo Calayhi Muxamed dushiisa aayaatun aayaad maa lagu soo dejiyo, aayaadkaasoo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaaday. Maxay ula jeedaan aayadahaas? Waxay ula jeedaan ushi Nabi Muuse iyo xiiradii oo Nabi Ciise iyo hashi Nabi Saalix iyo aayad saasa mayaa loo soo dejiyay leeyihin. Qur-aankaanayba rumaysan la'yihiinba. Marka waxay leeyihin maa aayado mucjisaahoo lala yaabo maxuu u keeni waayey? Lowlaa unzila maa lagu soo dejiyo calayhi Muxamed aayaatun aayaad, aayaadkaasoo min rabbi xagga rabbigiisa ka ahaaday. Qul dheh Nabi Maxamedow, waxaa ku tidhaahdaaha layidhi, inama al aayaatu aayaadka aad sheegaysiin cinda Allaahi Ilaahay agtiisa u ahaaday. Anigu aayaadka meel iima yaallaan, Ilaahay bay ag yaallaan, mucjisada Ilaahay baa haaya. Wa innamaa ana anugu nadiirun mid degaya un baan ahay, nadiirkaasoo mubiinun cad oo digtiintiisu ay caddahay. Waa anigu inaan idiin degaan ku sinanahay. Waxaa mucjisada keenaya ama aayadaha haystay Alla waaye subxaanahu wa tacala. Anugu walaxaan haysta dhihi maayo, walaxa anigu haayo maa. Inama alaayaatu cinda Allaahi, aayaadku Alla agtiisay ahaadeen. Wa innamaa ana anugu nadiirun kii digaya un baan ahay, nadiirkaasoo mubiinun digtiintiisu ay caddahay. Saas ku dhahaalaya. Marka hadalkaas ah maa lagu soo dejiyo aayaad mucjisaada, aayaddana looga jawaabaya. Awalam yakfihim, miyaysan ku fillaynaa layihi kuwa saas dhahaya, annaa annagu anzalnaa inaan dejinno calayka adiga Nabi Maxamedow korkaaga alkitaaba kitaab inaan kusoo dejinno kuma filla mayahaa layihi. Kitaabkaanaaba isiga naftiisa mucjiso ah, ma kitaabkaanaan ku fillayn inaan kugu soo dejinno? Yutlaa xaal la akhrinayo kitaabka calayhim ayaga dushooda lagu akhrinayo, ayaga dushooda lagu akhrinaya, waa maqlayaan, waa dhegaysanayaan, taasaaba ugu filan baa leeyihi. Kitaabkaa naftiisa asigaa mucjiso ah, waxuu ximbaarsan yahay, waxuu ka hadlayo iyo qisooyinka soo jireenta ah oo ayaga iyo macal adigu aadan ogeyn ee laydinkaga sheekaynayo ilaa adduunyada bilowgeedii, asiga naftiisaaba xujaahu mucjiso ahaa leeyihi. Awalam yakfihim, miyaysan ku fillayn kuwa hadalkaas ku hadlaya oo kufaarta, annaa annagu anzalnaa inaan dejinnay calayka adiga dushaada alkitaaba, inaan kitaabka Qur-aanka kugu soo dejinno kuma filla miyahaa leeyihi. Yutlaa xaal la akhrinayo kitaabka calayhim ayaga dushooda lagu akhrinayo. Inna fii daalika baa layidhi, kitaabkaas adiga lagugu soo dejiyey ee la akhrinayo ee wacdiga iyo waciidka uu ka buuxo, kaas waxaa ku dhex sugan la raxmatan naxariisaa ku suganaa layidhi. La raxmatan naxariis ayaa ku sugan, iyo wadikraa waano oo caqli celis ah ayaa ku sugan, ama wadikraa xusiisin, isku mid waay, Ilaahay la isxusiisinayo, ama wadikraa waano iyo caqli celisaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yu'minuuna layidhi, qoonka rumaynaya waay, ayaga dhan ma aha. Qofka iimaanka laga helaya rumaynaya, wacdiyaa ku sugan, naxariisaa ku sugan, xusiisaa ku sugan. Inna fii daalika kitaabkaas la soo dejiyo adiga lagugu soo dejiyey ee lagu dul akhrinayo, la raxmatan naxariis ayaa ku suganaa layidhi, wadikraa waanaa ku sugan, liqowmin qowmaysa ugu sugan yihiin, qoonka yu'minuuna rumaynaya oo iimaankoodu oo iimaanka laga helayo oo rumaysan waxaanu Alle xaggii inay ka yimideen, qoonkaasa kuwaana qaadanayaan leeyihi, ama ayagu kuwaana qaadan maayaan. Saasaa ayagii loo qanciyo, nabiga saas ku dhahaa leeyihi, hadalkaasuu sheegaa leeyihi. Qul waxaad tidhahdaa mar labaad, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, beynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdayna, shahiidan markhaati Ilaahay baa ugu filan. Macnaha Ilaahay baa noo markhaatiya waxa aan sheegayo iyo waxaad sheegaysiin in laysoo diro anigoo rasuulkiina aan ahay oo laysoo kiin diray, Ilaahay baa ii markhaatiya waay. Inaan idinsoo gaarsiiyana Ilaahay baa ii markhaatiya, inaad diiddeenoo ka hor timideenna Ilaahay baa ii markhaatiya waay. Qul waxaa ku tidhaahdaa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, beynii iyo wa baynakum adinkaiyo aniga dhexdayna, shahiidan markhaati Ilaahay baa ugu filan. Ilaahay baa noo wada markhaatiya. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada wixii ku dhex sugan asigaa ka warqaba. Marka hadda inaad arrinkan aad ka hor timideen ee risaalada aad diideen, Ilaahay isagaa noo markhaatiyaho waa og yahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaadili, shayga baadilkaa kuwii rumeeyey. Baadilkaas waxaa waaye wixii Ilaahay khayrkii, Ilaahay khayrkiisa wixii ah waaye oo la caabudayay, dhagxaantii iyo qoraxdii iyo dayxii, waxaas oo la caabudaya oo baadilka ah, kuwaas rumeeyey oo wakafaruu kufriyey billaahi Ilaahayna ku kufriyey, ulaa'ika duulkaas hum ayagoo alkhaasiruuna, kuwaas kuwa khasaare waayaa leeyihi. Way khasaar nolosha Ilaahay uu keeno adduunyada Waa ku khasaareen. Waxay noqotay noloshoodii miday naar ku tabcadaanay noqotaa leeyihi. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaadili baadil ku rumeeyey oo asnaam caabuday, Ilaahay khayrkii caabuday, oo wa kafaruu billaahi Ilaahayna ku kufriya baa leeyihi. Marka haddii la yidhaha waladiina aamanuu bilbaadili ay rumeeyeen, wa kafaruu billaahi inay yihiin waa la iska fahmaya. Maxaa loo daba dhigay? Waa lagu sii xoojinaya, waa lagu adkaynaya. Maahane haddiiba la yidhi aamanuu bilbaadili inay gaala yihiin waa iska caddahaba. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaadili baadilka rumeeyey oo asnaamtaas rumaysan oo wa kafaruu billaahi Ilaahayna ku kufriyey, ulaa'ika duulkaas hum ayagoo alkhaasiruuna kuwa khasaaray wey. Kuwaas waa khasaareen, adduunyada waa ku khasaareen. Wayastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbaayaan Nabi Maxamedow, kuwaas gaaladaa waa kaa degdeg dalbayaan, bilcadaabi cadaabay kaaga degdeg dalbayaana leeyihin. Cadaabka noo soo dedeji ay leeyihiin. Cadaabka aa sheegay, i'tinaa bicadaabin min Allah, i'tinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiina, saasay yidhaahdeen. Haddaa run sheegay cadaabka aa sheegay haddaba keenay dheheen. Waxaa yidhi nin Nadar ibnu Xaaris oo gaal ahaa, wuxuu yidhi in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa iyo aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahow waxaan xaq hadday yihiin, ilaahow cirka xaq nooga soo daadiyo, dhagxaan cadaaba noogu soo daadiyo, amba cadaab kaleba noo keeno. Dhihi maayo haddii waxaanu xaq yihiin ilaahu nagu hanuuno dhihi maayo. Marka gaalada jahliga meeshuu ku fogaaday iyo isla weyninka inay wax raacaana dhibaysay. Nadar ibnu Xaaris gaalnimadaasu ku tagaalay, allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw itina bicadaabin aliim. Marka hadalka saas yastacjiluuna kada saas waayo, waxay kaa degdeg dalbayaan noo soo dedeji ku leeyihiin bilcadaabi cadaab, cadaab oo gaalada loogu talagalay meel ku sugaya ay hadda ku leeyihiin noo soo dedeji baa leeyihi. Walowlaa ajalun, walowlaa ajalun muddo haddaysan ahaa lahayn, ajalkaasoo musaman la magacaabay hadduusan jiri lahayn, la jaa'ahum waxaa u imaan lahaa alcadaabu cadaabka waa u imaan lahay baa leeyihi. Laakiin cadaabkay degdegsanayaan wuxuu u la imaan la'yahay cadaabku muddow leeyahay, waa yowmulqiyaama waaye, maalinta qiyaamada ayaa cadaabkaasoo imaanaya. Haddii kaloo cadaab kale oo jiro ka sokeeyana waa kii amba qologaara lagu halaagi lahaa, amba cadaabulqabriya hadduu ka sokeeyo, amba dagaaladii la galo sidii dagaalkii Beder oo kale lagu halaagay. Laakiin cadaabku muddow leeyahay baa Ilaahay leeyahay, ee qofaa rabtee la soo dedejiyo darteed loo soo dedeji maayo. Walowlaa ajalun muddo haddaysan jiri lahayn, ajalkaasoo musaman la magacaabay waa yowmulqiyaama waaye, hadduusan jiri lahayn la jaa'ahum kuwaas waxaa u imaan lahaa alcadaabu cadaabkii ay degdegsanayeen, cadaabka hal la keena ay lahaayeen naftiisaa loo keeni lahaa. Walaya'tiyannahum cadaabkaas waa u imaanaya oo waa u imaanaya, ya'tiya faacilkeeda cadaabkaa loo celiha, baktatan xaal uu yahay mid kada ah ayaa u imaanayaa. Cadaabku asoo kadis haysan malaysanayn ayaa cadaabkaas u imaanaya. Baktatanna waxaan ka xaalaynay, waxaa laga xaalaynayaa ya'tida faacilkan. Walaya'tiyanna waa imaanaya oo u imaanaya cadaabkaas waay, hum kuwaas gaalada waa u imaanaya baktatan xaal uu yahay cadaabkaasi mid kada uu yahay, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareemayn. Wa jumladan wahum laa yashcuruunana waxaa laga xaalayhaa mafcuulka laya'tiyannahum oo damiirkaasa laga xaalaynaya, humtaa laga xaalaynaya. Marka xaala mutaraadifa waay, laakiin laba meelood laga kala xaalaynaya. Walxaal hum ayagaasuna gaaladii waay laa yashcuruuna aysan dareemayn cadaabku si kadisa uu imaana mana dareemayaan ali. Ilaahay waa cadaabkaas waa ka ballan qaaday in la cadaabi doono, waana imaanayaaba wey. Waxay hadda degdegtooda loo aqbali waayana cadaabku muddow leeyahay, muddada Ilaahay ugu talagalay yoonka qiyaamo inuu dhaco laga soo hormari maayo. Ilaahay macnaha qofaa rabtay hadda hala soo dedejiyo darteed loo keeni maayo. Cadaabku wuxuu leeyahay waqti la musamaahu oo la magacaabuu leeyahay, xilligaasowna imaan doono asoo kadisa imaan doono. Yastacjiluunaka mar labaad waayo, yastacjiluunaka waxay kaaga degdeg dalbayaan bilcadaabi cadaabkii, cadaabkii asaga ahaay oo gaalada la cadaabi lahaa oo sugayay, cadaabkaasay degdeg u rabaanaa leeyahay. Walxaal ina jahannama naarta jahannamana la muxiidatun mid koobaysa ay tahay bilkaafiriina gaalada koobaysaa leeyahay. Jahannama iyadoo gaalada koobay oo hareerayhe ay cadaabkii hadda hala keenay leeyihiin leeyahay. Marka cadaabkaasaaba sugaaba, jahannamana waa hareerayheho, macnaa muxiidada waxaa loola jeedaa kor iyo hoosba jahannama ayadaa ka xigtaa leeyahay. Qofka meel uu ka faka karo iyo meel uusan ka cadaabnayn la arki maayo.
Waa Ilaahay baa cadaabi doonaa leeyihi. Marka cadaabku asigaaba hareeray doonee, maxay hadda hala keena u leeyihiin? Waay yastacjiluunaka, waa kaa degdeg dalbayaana leeyihi, bilcadaabi, cadaabkii ay kaaga degdeg dalbayaan oy leeyihiin hala soo dedejiyo oo hadda hala keenay ku leeyihiin. Walxaal ina jahannama, naarta jahannama, la muxiidatun, mid koobaysa ay tahay, bilkaafiriina, gaalada ayadaaba koobaya leeyihi. Waa koobe waxaa loola jeedaa meel kasta naartaa kaxiga, kor iyo hoosba waa ka imaanay. Aayadda soo socotaa noo sheegi doonta, kor iyo hoosba dabka waa ka imaanaya. Yowma maalin ayay koobe, yoonkaasoo yaqshaahum ayaga uu daboolayo alcadaabu, cadaabka uu daboolayo, min fawqihim, xagga sarew ka daboolaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodna waa ka daboolaya halihi. Cadaabka korna waa ka imaana, hoosna waa ka imaanaya. Cadaabka adduunyada iyo cadaabka aakhira waxay ku kala bedelan yihiin, lama dhihin hadda midkaanu midigta lama sheegin, bidixna lama sheegin, hore iyo gadaalow ka imaahana lama dhihin, kor iyo hoos bisaa la sheegay. Laakiin cadaabka dabka adduunyada waxaa laga yaabaa inuu hoos haddii xataa ou yaallo, haddii muddo hoos wax lagu cadaabayo waa damaya, marka dambe dabkaas waa baabaa, korna maba ka yimaadba. Ama cadaabka aakhiro korna waa ka imaaha, midka hoosena dami maayo. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim gawaashina. Ilaahay waxay leeyihiin jahannamu, jahannamo gogolay ku leeyihiin, waa loo goglayaa, gogoshaas gogol naara waa, korkoodana waxaa ahaado dabool, dabool jahannamaana kor ka saaran yahay. Marka meel u bannaanba male. Wuxuu fasirayaa aayadda hadda way isfasirayaan, wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriina, waa kor iyo hoosba waa ka hayaan. Aayad kale waxay ahayd lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun, korkoodana harar naara ayaa ahaaday, hoostoona waa ahaadaa leeyahay, kor iyo hoosba waa ka xigtaa naarta. Ilaah naga nabadgeliyo. Wax la wacdo oo la raadsado maaha, Ilaahay in laga tago Ilaah iga badbaadi la yidhaha maahan, waa jahli waay iyo isla weyne. Yowma maalin ayay koobaysaa baa layidhi naarta jahannam, yaqshaahum ou daboolayo, hum ayagaas alcadaaba, cadaabka ou daboolayo, min fawqihim, xagga sarew ka daboolaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana xaggoodu ka daboolaya. Hoosna cadaabka waa ka imaha, korna waa ka imaanayaa. Wayaquulu Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay duuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna aad camal falayseen aley. Bal wixii aad ka shaqaynayseen cadaabkaanuu dhalay hadda dhadhamiya la leeyahay. Dhadhamidu macnaha dareenkiina wax la dareemayo, dhadhamada waxaa wax lagu dareemaa, wax la dareemaha la dhadhamiya. Marka waa lagu kajamaya, wax macaan lagu dhadhamihaya ma aha, laakiin bal dareema waaye, ha la dareemo dhibaatadii aad soo samayseen iyo kufrigiinnii, hadda dareema waaye. Duuquu dhadhamiya Ilaahay leeyahay qiyaamo marka ay tagaan maa shayga kuntum aad aheedeen tacmaluuna inaad camal falayseen oo kufriga ah oo macaasida ah oo shirkiyaadka ah, wixii aad samayseen hadda dhadhamiyaa la leeyahay oo loo hanjabaya. Yaa cibaadii, yaa cibaadiya aladiina aamanuu, aayaddan laga bilaabo ilaa shanta aayadood oo ayada usoo horreysa oo isku xiga, sababtoodu waxay ahayd markii Mako dhibaatadii ay ku qabsatay asxaabta, aaday dhibaato ula kulmeen. Markaasaa waxaa loo inshaaraa inay meesha isaga haajiraan, maadaama meeshan diinta ay Ilaahay ku caabudi waayeen, meelay Alla ku caabudi karaan inay tagaana loo inshaaraya, waa loo halbixiha. Marka dadki markii loo inshaaray qaarkood waxay xoogaa tabniy leeyihiin, haddaan meel cidlaa ku dhinto arrintu say noqon doontaa, dadkayga haddaan ka tagay ilmahayga. Qaar waxay leeyihiin aan ku noolaanaynaa dhul aanan u dhalan, markaan tagno maalkayna iyo hantidayna guryahayna aan ka tagno, yaa nooga horreeya meeshaas? Qaar saasay qabaan. Marka waxaasoo dhammaan laga daaweynaya. Ilaahay wuxuu yidhi yaa cibaadiya, addoomankaygiiyow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, inna ardii, aniga ardadaydu, waasicatun, mid waasaca waayo. Macnaha isaga baxa waayo meesha loo inshaaraya. Meesha haddii ciriiri idinku noqoto ku cibaadaysan weyseen, meel aa ku cibaadaysan kartiin aada waay. Ardadaydu waa waasaca Ilaahay. Fa iyaaya, aniga kaliya uun, facbuduuni, icaabuda buy. Meel aa kaligay igu caabudi kartiin oo wax dhibaato aysan ka jirin, meel saasa raadsada. Qofku haddii meel ciriiri ay ku noqoto inuu cibaadada meel kale la raadiyo, diinkiisa markuu la cararayana Ilaahay yaa saacidaya, Ilaahay waa saacida, Ilaahay baa kaalmaynaya. Yaa cibaadiya, addoomankaygiyo, aladiina addoomankii aamanuu rumeeyey, inna ardii, aniga ardadaydu, waasicatun, mid waasaca kaliyo. Waa mid waasacaho, macnaha ardada Maka kaliya maaha la leeyahay, meeshan dhibaatada idinku haysata kaliya maahane, dhulkaygu waa ballaaran yahay. Fa iyaaya, aniga kaliya uun, facbuduuni, caabuda wey, aniga hallay caabudo. Xagga dhimashada sowma ama meel cidlaa ku dhintaa iyo amaan dalkayga haddaan ka dhabax dhibaata aasiibtaa, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kulligii, daa'iqatu lmowti, mowdka tii dhadhaminaysa waay. Wax naf lahoo dhan mowdka waa dhadhaminayaanaa leeyihi. Mowdka waa dhadhaminayaan, taxaa waa dareemayaan waay mowdka dhibaatada. Macnaha meesha waxaa laga qaadaha layidhi nafta marka layska bixi tago inay xanuun leedaha laga qaadanaya, dareenkeeda uu adag yahay. Dhadhamadaas waxanaha waa la dareemayaa. Qofkan jirkeeda dhaqdhaqaaqa ku jiro dhamaa la siibaya, markaasaa qofkii qolofaa soo haraya. Marka dareen xoog leh iyo dhadhamo inay cadaab leedahay oo naftoo layska qaadaa kaliya aysan sahlanayn waxaa laga fahmaa daa'iqada. Daa'iqa laga cabiray. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowdka tii dhadhaminaysa waayaa Ilaahay leeyahay. Macnaha haddii aad dhimatiin meelkan waxaan dhimanayn ma jiraan waay. Ama baahi haydin disho, ama meel cidlaa ku dhinta, ama mahaan ku dhintee, nafta qofka qofaan dhimanayna ma jirtaa leeyahay. Uma markaad dhimatiin kabacdina oo naf kasta Ilaahay ou oofsadana, ilaynaa, annaga xaggayna ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya. Xaggaynaa laydiin soo celinaa, anaa idin xisaabinaya, qiyaamaa imaanaysiin, qof kasta wuxuu sameeyey aa laga amaal mariha inay leeyihin. Marka hawalwelina ama meel cidlaa ku dhintaa iyo haan cunaa iyo yaa iga horreeyay dhulkayga haddaan ka tago iyo tolkayga, saasa dhihinaa leeyahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti uma ilaynaa turjacuuna. Taasu mid waayo oo waxaa la farayaa inay tagaan Ilaahayna tawakalaan. Waaladiina, weli ayagaa lagu jiraa, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay baa assaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Dadka inta Ilaahay rumeeya camal fiican sameeya, lanubawi'annahum, waa dejinaynaa oo waa dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, qowlado sare ayaan ka dejinaynaa. Ghurafta waxaa la yidhaha guryaha kor laga fiirinayo, meel fog dabaqa dabaqyada u sarreeya qowladaha ku yaalla ayaa ghuraf la yidhaahdaa. Ghuraftaas aan dejinaynaa waa derajo sare waaye, derajo sare guryo ku yaalla loo jeeda. Marka kuwaas iimaanna waa leeyihiin, camal saalixna waa sameeyeen. Labadaanu kala ma haraan, iimaanka iyo camal saalix. Iimaan keligiis waa rumaysanaha aad tiraan, camalna aan lahayn lagaa aqbali maayo. Camal saalixa haddaa samaysid laakiin iimaanka maqan yahana lagaa aqbali maayo. Waa in labadan isla socdaan waay. Qofka marka iimaan duulkii laga helay, camal saalixa laga helay, lanubawi'annahum, waa dejinaynaa oo waa dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, qowlado sare ayaan dejinaynaa. Qowladahaa sare oo tajri ay dareerayso min taxtiha, hoostooda, al anhaaru, webiyaasha ay dareerayaan, webiyaasha caanihii iyo malabkii iyo khamrihii iyo biyihii macaanaa ay dareerayaan. Khaalidiina, xaal ay waarayaana leeyihi, fiihaa, jannaadkaasay ku waarayaan, jannadaas dhexdeeday ku waarayaan. Walaa khaalidiina waxaa loogu sii adkaynayaa meel lagaa bixihaa ma ahana leeyihi. Nicmada saas u taalla haddana ka dhima maysid, lagaana kaana dhamaamee lagaana wadi maayo, waa ku waaraysiin waay. Khaalidiina xaal iyo ku waaraya, fiihaa, jannada dhexdeeda ku waaraya. Nicma, waxaa nicmo yeeshay oo nicmo leh ajrulcaamiliin. Waa lagu tahniyadaynaya kuwa arrintaas helay oo meeshaas helay ee qowladahaas meel ka helay. Nicma ajrulcaamiliina waay, ajrulcaamiliin waxaa nicmo yeeshay kuwa camal falaya ajirkoodii ayaa nicmo yeeshay. Jannadaas lagu waarayo ee webiyaashu qulqulayaan ayuu oo camalkooda ka helay baa. Marka quraftu meelaha aada u sarsareeya waaye oo darajaadka ah. Nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, dadka ahlu janno ah, layataraa'awna, waxay istusayaan baa layidhi, ahla alghuraf oo min fawqihim. Dadka jannada jooga waxay aada isu jeedsiinayaan dadka aada uga sii darajo sarreeya, guryahooda istusayaanaa layidhi. Kamaa sidii tataraa'awna alkowkaba, sidii xidigaha aa isu tustiin oo kale. Xidig meel fog ku yaalla la yidhaha waa kaas xidig la leeyahay, saasaa guryaha qaarkood la isu tusaaba wey. Saasaa jirta wuri qiyaamo oo dadaa meesha meel sare jooga. Xadiid kalena oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo saas u tilmaamaya, wuxuu yidhi: ina ahla aljannati layataraa'awna. Kuwaas naftoodu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: jannada waxaa ku yaalla buu yidhi qowlado oo markaa ku dhex jirto bannaanka aada u jeedaya, markaa bannaanka joogtana dhexdaa u jeedaya buui. Nin acraabiyahaa la yaaba, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, guryahaas ma waxaa iskaleba buui dadka ambiyada miyaa gelaya oo rususha maa gelaya? Markaasuu yidhi: maya, waa dad Ilaahayna rumeeyey, rasuulkiisana rumeeye waayo. Dad Ilaahayna rumeeyey, rasuulkana rumeeyey, kuwaasaa gelaya. Haddii riwaayad kale waxay ahayd inuu yidhi: maya, waxaa gelaya guryahaas afar walxaato qofkii laga helaa guryahaas helayo: qofkii hadalkiisa wanaajiya oo dacaamka dadka siiyo quudiya oo soonka daa'ima oo Ilaahay dartii u dukada habeenkii dadku markay hurdayaan. Afartaas walxaato qofkii laga helo aryaa guryaha saas loo tilmaamay helayo.
Liman adaaba alkalaama, hadalkiisa qofka wanaajiya. Hadalka xunoo la iska tuuraya dhibaato u leeyahay. Qofka hadalkiisa qurxiya oo hadal fiican yidhaahda oo nafta bara, hadalkaas wanaagsan bara, liman adaaba alkalaama waay. Wa adcama adacaama, dadkana quudiyo, masaakiinta baahan wax siinaya, waa labo. Wa adaama siyaama, soonkana daa'ima, soonka midka sunnada iyo midka waajibka inta iskula jiraa, soonka daa'ima. Oo wasallaa lileyli, wasallaa lilaahi bileyli, Ilaahay dartii u dukada habeenkii, wannaasu niyaamu, dadku markay hurdayaan, dadku markay hurdayaan inta soo toosa dukanaya. Afartaas walxaato qofkii laga helo ayaa guryahaas la tilmaamaya quruxda badan oo meesha xidiguhu ku yaallaan laga fiirinayo, guryahaasuu leeyahay, kaasaa helaya. Marka waa la tilmaamay inay dadku isku darajo ahayn qiyaamada, dadaa guryahooda mahaas laga eegayaaba oo la istusaya. Aladiina waa kuwii, kuwiyaa waaga lasii tilmaamaya muuminiintii. Muuminiinta aada loo dhiirigelinaya inay diinta darteed u haajiraan oy diinta u dhintaan oy diinta difaacaan. Aladiina waa kuwii baa leeyihi sabaruu sabray baa leeyihi. Kuwaasaas loo tilmaamayo oo meeshaas helaya, jannadaas helaya, waa kuwa sabra. Maxay ku sabrayaan? Ahalkoodii faaruqeen, waddankoodii faaruqeen, diinta darteedii u haajirayaan, diintay u dagaalamayaan, gaalada dhibaatada uga imaanayay ku sabreen, mixnadii iyo shiddadii iyo baahidii ku sabrayaan. Kuwaasoo ayaa leeyihi aladiina waa kuwii sabaruu sabray, baahida ku sabray, haajiridda ay haajireen ku sabray, gaalada dhibaatada uga imaanaya ku sabra waayo. Kuwaas ayaa iska lahaa guryaha noocaasa helay. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna, tala saaranaya. Weliba rabbigoodana waa tala saaranayaana le. Macnaha markay intaas qabanayaan Ilaahayna waa tala saaranayaan. Tala saarashada waxaa waaye mar kasta adiga adoo shaqadana qabanaya Ilaaha tala saaran, laakiin meelahan iska fadhiisaa Ilaahan tala saaranaya ma aha. Waa inaad la timaad asbaabta, la imow, Ilaahayna tala saaro. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Tala saarashadu muhim waaye, qofku inuu tala saarto Ilaahay ou tala saarto, Ilahay ka dambeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi waka'ayin in badan, waka'ayin in badan. Aayaddana u dambaysa shantii aayadood. Waka'ayin in badan oo min daabbatin daabad ah oo laa taxmilu aan ximbaaraynin risqahaa, risqigeeda aan ximbaaraynin. Waka'ayin in badan oo min daabbatin daabada ayaan laa taxmilu ximbaaraynin risqahaa, risqigeeda. Allaahu Ilaahay baa yarsuquhaa irsaaqayaa leeyahy, wa iyaakum adinkana idin irsaaqaya. Macnaha tala saarashada waxaa Ilaahay noo sheegayaa in badanoo makhluuqaadkiisa ka mid ah oon risqiga aan qaado karinin, oon kayd meel wax dhiganaa jira. Macnaha makhluuqaadka Ilaahay qaarna kaydoo meel dhigtaa, asagoo yidhaha hadhow baad cuni doontaa. Qaarna kaydba ma dhigtaana, waa iska haadaan, subaxay iska soofayaan, waxay caawa soo helaan waa iskala soo noqonayaan. Marka tala saarasho waxaa Ilaahay leeyahay in badan, waxaa badan inta aan meel wax dhiganaa badan. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay waxa meel wax kaydsada waxaaba ka jiraba bani aadanka iyo dooliga iyo quraanyada. Uunrayska naftiisa waa kaydiyaa, laakiin waa halmaamaha lihi, waa iska halmaayaan. Quraanyadu marka waxaad arkaya ayadaa ugu tabar yar. Marka roobku soo dhow yahay kaydka maha u yiila, waxaa la yidhi waa haddii badar ay meel gelisay, badarkaas waxaa la yidhi say sowsan usoo dhalan, la roobku waa soo dhaliha, waa kala gooyhaha la yidhi, badarka waa dhambale. Haddii badarkaas la kala jeexjeexo ma soo dhalanayo. Waa aragtay meelaha qaar markay ka guurayso afka walax cadi ku sidaa, kaydkeedii waaye, kayday wadataa. Marka kayd wax dhigtaba quraanyada iyo dooliga iyo waxaa ka jiraa la yidhi iyo dooliga iyo bani aadamka iyo waxaa ka jira iyo quraanyada ka jirtaa la yidhi, saddexdaasaa wax kaydida. Marka shimbirahaas aragtay makhluuqaadkaas waa iska baxayaan, waxna waa soo helayaan. Low tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi la razaqakum kamaa yarzuqu dayra, Ilaahay oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Tirmidi ku yili wuxuu yidhi haddaa Ilaahay tala saarasho laheedeen, tala saarashada xaqa ah, waydin arsuqi lahay sow shimbiraha uu arsuqaya buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi shimbiraha wuxuu yidhi kamaa yarzuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaanan. Markay galabta ay subaxi baxayso aroorti ayadoo baahanay baxe, galabta waxay soo rawaxe iyadoo dheregsanay. Waxay meel gaar ku og tahana maaha, wax meel u yiilana maaha. Marka tala saarashada xaqa ah waxaa weeye waan iska baxaa, waxna waa soo helaya. Marka waxaa la leeyahay adinka haddaan meel wax idiin aalin, raashinaan weyha, haddaan meeshaan ka baxon ka haajiro, meel wax ima yaalaan, kayd malihi ha dhihine, meesha isaga baxaa leeyahay. In badanoo makhluuqaadka Ilaahay ka mid a oon kayd lahaynaa fara badan, Ilaahayana irsaaqa, adinkana asaa idin irsaaqaya. Wa ka'ayin in badan baa leeyahay oo min daabatin daabad ah Aan laa taxmilu aan ximbaaraynino, meel wax dhiganaynin, risqahaa risqigeeda aan ximbaaraynin. Allaahu Ilaahay baa yarsuqu irsaaqaya, haa daabaddaas irsaaqaya, wa iyaakum adinkana idin irsaaqaya. Daabaddaas Ilaahay baa irsaaqa, adinkana waa idin irsaaqaya. Kaayim tii khabariyada ahayd oo macal istifaama waay. In badi maxay faa'iideehi? Takhiiray faa'iideehi badi, macnaa inta badan makhluuqaadka Ilaahay meel wax ma dhigtaan waay. Wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqalkiisa uu badan yahay waay, alcaliimu cilmigiisuna xeel dheer yahay. Marka Allahaas samiic ah oo caliimka asaa idin og axwaashiina, asaa idin maqlaya, tuugmadiinna maqlaya, asaa idiin jeeda. Asiga tala saarta, meesha ka dhaqaaqalaya oo baxa, hala baxo. Waa markii lasoo haajiri rabay waay. Aayadaha markay soo degteen wixii ka dambeeyaba qalqaalaa la galay iyo sida loo bixi lahaa oo meesha la isaga soo tegay. Marka aayaddaas waxaa laga fahmay risqiga tala saarashadu inay wax weyntaan ka fahmayna. Xadiid oo tala saarashada xaggeeda ka hadlaya wuxuu yidhi, xadiidkaas wuxuu ahaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi camal kasta oo jannada idiin dhoweynayana waa idin farayo, camal kasta ee naarta idiin dhoweynayana waa idinka reebayo. Wuxuu yidhi hadduu idinka dib dhaco camal axad, hadduu kasoo dib dhacaba adinka idinka mida risqigiisa yowsan xumaan ku raadinin, yowsan xaaraan ku raadinin. Haddii maanta uu inta baahdo risqigiisa meelow yaallaa, laakiin mararka qaar waa soo dib dhici karyaa. Hadduu kasoo dib dhaco camalkiisa risqiga yowsan xumaan ku raadinin iyo xaaraan. Marka camalkiina macsi Ilaahay ha ku raadina uu leeyahay. Ilaahay raalli ahaashadiisa macsidiisa lagu gaari maaye. Macsidiisa waxaa ka mid a tuuganimadii iyo xatooyadii iyo khayaanadii ka mid a, lagu gaari maayo raalli ahaasho Ilaahay. Marka haddii risqigiina uu soo dib dhaco, macsi Ilaahay ha ku raadina ee si wanaagsan ku raadiyaa leeyahay. Ilaahay baa qoray, waana idiin imaanaya. Wala in sa'altam, haddaad su'aashaa la yidhi Nabi Maxamedow, hum kuwaas kufaarta haddaad weydiiso, man kuma khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka yaa abuuray haddaad su'aasho, wal arda ardadase yaa abuuray, wasakhara yaa sakhiroo layliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxase yaa abuuray. Haddaa afartaas walxaata weydiisa baa layidhi, waa qoraxda iyo dayaxa iyo ardada iyo samaawaadka, haddaa weydiiso layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Allah abuuray leeyihiin. Waa qirayaan. Maadaama ay qirayaan, fa annaa sideebaa yu'fakuuna loo jeediye waay caqligooda saa loo jeediyey. Afkaba waa ka qirayaana may rumeeyaan, may Allahaas ka dambeeyaan. Ilaaha abuurana waa leeyihiin, rumayna maayo, raaci maayaan, oo asnaam iyo waxaan wax ku aalin kaliya daba joogaan. Fa annaa sideebaa yu'fakuuna loo jeediyey. Jeedinta waxaa qofka caqligiisa la dabagediye waay, caqligiisa la dhalan rogay, markaasaa fakerkooda xumaaday. Qor ayagu ay qorteen ay aaminsan yihiin, subkaayaan ay ag taagan yihiin, Ilaaha abuurana waa leeyihiin. Fa annaa sideebaa yu'fakuuna loo jeediyey oo caqligooda kuwaas loo jeediyey. Allaahu Ilaahay yabsudu asagaa fidiya alrisqa, risqiga asagaa fidiyaa leeyihi. Ilaahay risqiga asagaa fidinaya, liman duulow u fidinaya, yashaau ou doonayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a, oo wayaqdiru waana ku cariiraya lahu ay liman yashaau duulkuu doonana waa ku cariiriyahaa leeyihi. Lahuda bimacnaa liman yashaau igu noqonay. Allaahu Ilaahay baa yabsudu fidinaya alrisqa liman duulow u fidinaya yashaau doonayo, duulkou doono Ilaahay u fidiyahaa leeyihi. Macnaa qof kasta uma fidiyo waayo oo min cibaadi addoomankiisa ka mid a. Wayaqdiru waa ku cariiriyaa lahu ay liman yashaau duulkuu doonana cariiriya uga dhigayaa oo dhibaato ka mudanaya. Ilaahay isagaa kale og ummadda ku fiican in loo basdiyo, loo waasiciyo, iyo qofka ku fiican in lagu cariiriyo. Xadiidka qudsi ah wuxuu ahaa addoomankayga waxaa ka mid ah qofaan fiicnaanayn oon hagaagsanaanaynin ilaa in qani laga dhiga maahan. Haddaan maal la siinin qofkaasu iimaankiisu fiicnaa maayo. Haddaan faqiir ka dhigo, faqiirnimadaas waa fasaadiyaya buui, khadkau ka baxaya, waa gaaloobaya. Kaasi waa mid. Waxaa kaloo addoomankayga ka mid ahow qofaan iimaankiisu fiicnaanaynin ilaa faqri in laga dhiga maahan. Haddii aan maal siiyo, maalkaas waa fasaahadiyaa, faqrigaa ku fiican. Waxaa addoomankayga ka mid ahow qofaan fiicnaa iimaankiisu uusan hagaagaynin ilaa in caafimaad joogta aan siiya maahane. Haddaan cudur u keeno, cudurkaas waa fasaadinaya. Waxaa kaloo addoonka ka mid ahow qofaan iimaankiisa uusan fiicnaanayn ilaa almarad, inaan jirri ku rido maahane. Haddii fayoobi ou dareemo, fayoobi daa'ima oo jiskiisa caafimaad la siiyo, jismigiisa waa fasaadaya, waa ku fasaad. Marka Ilahay asaa maslaxada kala yaqaan. Qofaa ku fiican iimaanka, qofaa ku fiican caafimaadka, Qofaa fakriga ku fiican, qofaa qaninimada ku fiican, Ilaahay asaa kale og. Marka qofkii oo wax siiyana awood iyo aqoon uu leeyahay u siiyey, ogaal la'aan uma siin. Qofka uu cariiri uga dhigana ogaalkiisaa waa. Ina Allaaha Ilaahay bikulli shayin, shay la arka kulligii, caliimun, Allihii caliimku ah waay. Shay la arka Ilahay caliima uu yahay, waa ku cilmi badan yahay. Walain sa'altahum, haddaad su'aasho mar labaad, man kumaa nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyayaa ka soo dejiyey oo fa axyaa ku nooleeyey bihi bisababil maa'i biyaha sababtooda al arda ardada yaa ku nooleeyey, su-aashaas haddaa weydiisa buu yidhi, min bacdi mowtihaa ardadu markay dhimatay ka bacdi oy abaar noqotay yaa roob inta keena nooleeyey, layaquulunna waxay ku leeyihiin Allahay leeyihiin. Waa sheegayaan samadan Allihii biyaha ka keenaya ee dhulkoo baaba'ay oo abaara geliyey ee nabaad ka soo saaraya yaa waay haddii la yidhaah, waa Allahay leeyihiin. Wala in sa'alta, haddaa su'aasho Nabi Maxamed, hum kuwaas kufaarta, man kumaa nazala soo dejiyey min asamaa samada xaggeeda maa'an biyayaa ka soo dejiyey oo fa axyaa ku nooleeyey bihi bisababil maa'i al arda ardadayaa ku nooleeyey min bacdi mowtihaa ardada dhimashadeeda ka bacdi. Ardadu waxay dhimaheen markii abaar noqoto waay, nabaad la waayo oo siigadu ay bidayso. Markay saas noqoto kabacdi roob gelaya asay soo noolaanay. Yaa saas sameeyey? Layaquulunna waxay leeyihiin Allah. Quldha marka alxamdu lilaah saas dhaba wey, Ilaahay baa ku mahadsan maadaama aad qiraysiin Allah inuu waxaasoo dhan sameeyey, Ilaahay asigaa ku Ilaahay ugu mahad celi baa leeyahay. Alxamdu lilaahi dheh. Bal iskaba dhaafa, akharuhum kuwaas badankoodu laa yacqiluuna caqli mala baa leeyahay, caqligooda ka shaqaysiin maayaan. Macnaha waxaa ku soo dhici weysan war Allaha intaas abuuraya, samaawaadkii ardada abuuraya oo habeen maalin sameeyey oo qoraxda iyo dayaxi sameeyey oo dhulka saas roobka u gelinaya soo noolaynaya, Allahaas kaliyaha Allah asaga ka dambeeya, intaasa caqligooda keeni waayo. Bal iskaba dhaafa, akharuhum kuwaas badankoodu laa yacqiluuna caqli ma laho, caqligooda ku shaqay maayo. Caqligayba caqligaaba eber haalaya, caqliga Allah ay ku garan lahaayeen iyo awooddiisaa ka maqan waay, shaydaana habaabiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.